بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, agaasimaha guud ee Akadeemiyada Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, gudoomiyaha Golaha Sare ee Jaamacadda Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baarista ee Jaamacadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee Ururka Xawaaladaha iyo Maaliyadda ee Soomaaliya, marti sharafta, saxaafadda, macallimiinta iyo dhammaan martida halkan ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta magaciisa inaan xuso, laakiin waqtiga oo kooban waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah inaad caawa waqtigiina qiimaha badan aada soo hurteen si bandhiga buuggan qiimaha badan aada uga qayb qaadataan. Waana inkaga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaas ka sokow, ma rabo buugga inaan wax badan ka hadlo oo nuxurkiisa iyo dhadhankii aada akhriska inuu inka dhumo. Guddiga qabaqaabadana waa iga dardaarmeen oo waxaa liyi wax badan haddaa akhris buugga amaa la gadan waaya. Marka wax yaraan ka akrin doonaa oo keliya. Intaas markii laga soo tago, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku bilaabo. Sida aad ka warqabtaan, su-aashan waxay la xiriirtaa sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ka jiray isbeddel xagga waxqorista, sababtoo ah waxaad mar kasta ka qayb gashaan ama aada aragtaan munaasabad lagu soo bandhigayo buug, kuwaasoo sanadihii dambe aada u batay. Run ahaantii waa farxad iyo sharaf, waxayna tusinaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay u dhaqaaqeen jiha cusub oo wax ka bedeli karta wax akhriska, qoraalka iyo horumarinta cilmiga, si jiilka dambe ay u helaan kayd ay ka akhristaan mustaqbalka. Marka intaasoo bandhig maadaama la qabtay, su-aasheedu waxay la xiriirtaa martida inaan weydiiyo: 3dii sano ugu dambeysay ama 2dii sano ugu dambeeyey ma ka qayb gashay bandhig buug, gaar ahaan buug ku saabsan dhaqaalaha iyo ganacsiga? Inta ka qayb gashay gacanta kor u taaga hal mar. Bandhig buug ku saabsan dhaqaalaha ama ganacsiga ama wax la xiriira maamulka iyo maaliyadda. Marka ujeedkayga koowaad waxaa weeye, oo jawaabta meeshaan ka soo baxday, inaan aqoontayda, aragtidayda inaan ku biiriyo kaydka yar ee farakutiriska ah ee laga qoray dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya. Run ahaantii riboodyo badan way jiraan, artikalo badan oo laga qorayna way jiraan oo aqoon-yahano ka qoreen, oo hadda Doctor Cali Yaasiin iyo Doctor Suleymaan iyo joogaan dadkii wax ka qoray. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye buug lagu soo aruuriyey wixii sanadahaas dhacay oo af Soomaali ku qoran. Marka ujeedkii waxaa weeye inaa aqoonta iyo khibradeyda aan ku biiriyo kaydkaas yar ee hadda kordhaya. Adinkana waxaan ka codsanayaa mustaqbalka inaan ku biirisaan. Markii su-aashaas, ujeedkaas koowaad markii laga soo tago, ujeedka labaad oo aan ka lahaa buuggan waxaa weeye oo ugu muhiimsan in ardayda bartay ama dhigta cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga inay helaan ama kor aan u qaado buwaagta referensiga u noqon kara. Hadda buwaag way jiraan, wayna yaalaan, laakiin waxaan rabaa buwaagtaas taalla inaan ku biiriyo buuggayga si uu u bato buwaagta ay marjica ama referensiga u noqon kara. Ujeedka saddexaad oo buuggan aan ka lahaa waxaa weeye dadka aanan baran dhaqaalaha iyo ganacsiga in ay faham guud ka qaataan dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Markasta waxaa maqashiin sicir barar, shaqo la'aan ama shaqaalaysiin, wax soo saarka gudaha, isku filnaansho dhaqaale, COVID-19 iyo saameyntiisa dhaqaale, xawaaladaha, Abaaraha siday Soomaaliya u saameeyeen. Waxaasoo dhan waa wax u baahan qofka faham guud inuu ka qaato, qofkii aanan dhigan dhaqaalaha ama aanan ku shaqaynin. Marka saddexdaas ujeedo waa saddexda ugu muhiimsan oo saldhigga aan uga dhigay buuggan cinwaankiisa yahay Dhaqaalaha Soomaaliya: Taariikhda, Isbedelada iyo Arrimaha Hortabinta. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 13 cutub, 13 cutub oo cutubka ugu horeeya uu yahay juqraafiga Soomaaliya iyo ahmiyadiisa dhaqaale, iyo cutubka ugu dambeeya oo ah arrimaha hortabinta u leh ama mudnaanta, arrimaha mudan in la siiyo mudnaanta koowaad, sida shilin Soomaaliga in la helo, isxulufaysiga dunida ka socda, sidii Soomaaliya ay u saameyn karaan. Hadda waxaa ka warqabtiin waxaa bilowday isxulufaysiga BRICS, kaasoo dagaal dheer iyo dadaal dheer ugu jira inay wax ka bedelaan hanaanka maaliyadeed ee dunida. Kuwaas iyo ciwaano kale oo muhiima ayaa ku jira. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso cutub kasta oo kamid a 13-kaas cutub wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb mowduuca laga hadlayo taariikhda, wax taariikh ku saabsan. Waxaa kaloo ku jira cutub kasta dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay ee xiriirka la leh cutubkaas. Waxaa kaloo ku jira talooyin iyo aragti aan soo jeedinayo waxyaalaha qaar in xal looga gaari karo. Saddexdaas qodob run ahaantii waxay ka dhigayaan chapter kasta inuu yahay chapter aada muhiim u ah. Tusaale haddaan usoo qaato cutubka ku saabsan bangiyada, taariikhda markii laga hadlayo waxaa ku jira bangiyadii Soomaaliya soo maray laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo maanta aan joogno. Waxaa laga yaabaa waxaa kaloo ku jira oo ugu muhiimsan bangiyadii la qarameeyey, sababta loo qarameeyey. Sababta waxaa ka warqabtiin inaad anoo dhowr mar ka hadlayo ama taariikhda baa ku aragteen, waxaa jira bangiyo ajnabiga Soomaaliya ka howlgeli jiray, sida bangiga Napoli, Roma iyo kuwo kaloo lamida. Marka bangiyadaas dhammaantood waxaa la qarameeyey bilowgii 70-meeyadii. Marka xilligaasna kacdoon waxaa jiray Africa in maadaama ay kasoo baxeen gumaysigii, xornimana ay qaateen, in wax kasta loo celiyo dadka Afrikaanka. Marka waxay ahayd wax iska pan African movement ah oo dadka loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira chapterkaas bangiyada, tusaalaha haddii aan asaga ka dhigto, bilowga bangiyada gaarka loo leeyahay Soomaaliya, kuwa hadda jira iyo marxalada ay ku bilowdeen, qaabkay u shaqeeyaan, waxa ugu muhiimsan oo ay bixiyaan oo muraabaxada iyo dadka si ay uga faa'iidaysteen iyo saameynta ay ku yeelan karto dhaqaalaha guud ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jira chapter isagana ku saabsan oo muhiim ah nidaamka dhaqaalaha Soomaaliya, nidaamyadii soo maray,